Waxaan u aqaanaa salaadiinta Habar Jeclo hogaano jabhadeed baan u aqaanaa. Anigu uma aqaano salaadiin, layna soo marin maayo weligood.
Muuse kuu diray soomaha, ku yidhi habeen walba salaadiintaa irida jaf.
War Muuse goormaa ugu dambeysay niyow?
Dee idinkaa xidhiidh wada leeleed.
9 bilood buu kasii maqnaa dalka.
Saudiga beerta ugu tagaa.
Ya.
Ee jimco walba booqda.
Wariya, 9 bilood buu kasii maqnaa dalka. De amaan booqda ma iska daayo oo dalka madaxweynu ka yahay.
Aragtida aad ku midaysay niman qaaqlayaal oo Facebook iyo salaadiinta Haba Jeclo keligaa bay kuu koobantay, soo maaha?
Iguma koobna ee waxaan ahay Somaliland oo dhan baa igu taageersan.
Waryaa Calow, salaadiintaa Habar Jeclo ammaan sii inaad ma mushaharkaad ku qaadata, ma mushaharkaa kaa go'aya?
Adigu ma weliyaa tahay mise waxaa tahay nin u doodaya salaadiinta?
Maya, adba adiga Kulmiye marka lasoo halqaado naftu kaa baxdee, salaadiinta hor iska.
Yaa haddaba qori qaado oo waddada istaag.
Waxaan ku weydiiyey Kulmiye maxaa kordhay xaaladiisa?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waan ka celinaysa.
Waan waa ka celinaa, naga tag.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaaladana si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, hallay gareeyaan. Wixii fikir iyo faallaa ama xog ah ay hayaan xagga hoose nooga soo qoraan. Aad baad mahadsantihiin. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diray ee ku saabsanaa abaaraha gobollada galbeedka waxaa Calow ka jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku deeqay 15,000 oo qoys inuu raashin siinayo. Ka waran arrinkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliim. Adaan horta marka hore ciddii deeq ku yaboohda, deeq waa deeq. Horena waxaan weli abaara ayaan la siyaasadaynin. Dee haddii ay ku deeqaan way ku mahadsan yihiin horta marka hore.
Waa gas.
Soomaaliyaba dee way ka soo jawaabtay, iyana dee in loo mahad celiyaa waa waajib, ama waxaa bixisa ma yaanay bixine.
Maxay bixiyeen markaa lagu mahad celinaya?
Ra-iisul wasaaraha ka hadlay, iyana in loo mahad celiyo waa waajib. Jabuuti in loo mahad celiyo waa waajib. Waddamada ay ka mid tahay Etoobiya, Imaaraadka Carabta, maxaan ku lahaa, Taiwan, aynu xidhiidhada leenahay, waxaa loo baahan yahay inay ka soo jawaabaan iyaguna abaarta iyo dhibaatooyinka ka dhacay dalka. Dalku horta gebigiisuba waa wada abaar, laakiin wuu sii kala xun yahay. Dhulka galbeedka ah had iyo goraare laga soo cawdaa. Mushkiladda haysataa waxay tahay ma jirto wax kayd la yidhahdo ay haystaan oo biyo ah, halka dadka barigu waxay kaga duwan yihiin, waxay miisaanka saaraan waxaa la yidhahdo maaragtay kaydka biyaha. Iyagu iyo arrintaa dhibaata ka haysataa. Marka waxa weeyaan waxaan dee dhammaanba aan jeclaan lahaa waddamadaasu inay ka jawaabaan ilaa Etoobiya oo ay gurmadka ka qayb galaan. Ciddii kasta ee taakule geysanaysa ama wax kale taaranaysa, dee waxa weeya in la soo dhoweeyo, aan loo kala eegin. Dee cid baynu xurgufay naga dhaxaysa iyo cid kala xurgufay naga dhaxaysa midna.
Calow, xalay toole waxaad ka hadashay wasaaradaha iyo waxqabadkooda, siday u kala fiican yihiin, siday u kala waxqabad badan yihiin intii xukuumaddan cusub joogtay. Bal waxaad iyadana noogu dartaa badhasaabada gobollada loo magacaabay sida ay iyaguna shaqadooda u kala wataan iyo sida ay u kala mudan yihiin.
Waxa weeye horta barasaabada gobollada, bal eegoo inta u joogta gobolkii ay u dhasheen, ay ka soo jeedeen, ee barasaabada ka yihiin, waxaa ka jirta dhibaato weyn.
Waan gartay.
Inta ay barasaabada ka yihiin dad aanu dhalin gobolkaasuna wuu degan yahay gobolku.
Waa gartay.
Aan kuu sheegaya, iminka meesha la yidhaahdo gobolka laa Saaxil, nin Gadabiisiyaba ka ah barasaab, wuu degan yahay, wax dhibaatayna kama jiraan. Gobolka Saraar waxaa ka soo jeeda nin Ciidagala ah, wax dhibaatii kama jirto. Gobolka la yidhahdo Hawd waxaa ka soo jeeda nin waxaa barasaab ka ah ninaan u dhalan gobolka.
Waa gartay.
Wuu degan yahay. Gobolka la yidhaahdo Togdheer.
Ma Gabiley iyo Hargeysaad ku socotaa?
Haa.
Haye, maxaa ka qaldan biyo dheer?
Ma ka qaldan maaha, ilaa eego haddii dee waxa ay saayiri jiraan. Ii sheeg.
Waa gartay.
Gobolka Togdheer waa kadaalig. Cid allaale intii gobolladii ay u dhasheen jooga waa dhibaato socota. Maroodijaax baa ka mid a, Gabiiley baa ka mid a, waxaa ka mid a Selel baa ka mid a, Sanaag baa ka mid a. 48-ka saacadood fooda inagu soo ayaa dee la kala bedelin, dhibaato weyn baa ka imanaysaa.
Waa gartay.
Mid dhig kasta oo gobolkii uu dhashay jooga xagga kaluu ka rogay gebigiisiiba, wuu shiday, dab buu saa ugu qabta gobollada. Marka waxaa weeyaan waa in arrintaa ay xukuumadda wax ka qabato oo
Maxaa gobollada aada magacowday, Calow, barasaabada loo magacaabay, maxaad ku duraysaa? Sababtaad u duraysaa?
Waxaan ku durayaa kuu sheego. Si caadi ahoo aan farqi lahayn ayuu horta u shaqaynaya balasaabkaas.
Waa gartay.
Ka kale wuu ka dhiiran yahay. Sababtu kaga dhiiran yahay waxaa weeye siduu isu leeyahay gobolkanaad u dhalatay yaa lagugu xamanin ayuu jar ka dhacayaa. Midda kale, ninka gobolka u dhashay jooga laba arrin buu sameeyaa. Midi waa ta aan kuu sheegay oo waxa weeye waa ku dhiirasho. Ta labaad waxa weeye inuu gashado isagu meesha ama uu keensado dad uu leeyahay oo isaga ka amar qaata.
Oo ila tolkiibaa ku noole, uu tolkiisa uu shaqaalaysiiyo iyo jifadiisa miya?
Oo Jifadiisa dad ka soo jeeda oo xoog leh oo awood u yeelay aadhe ay joogaan. Matal waxaan kuu soo qaadaya balasaabka Gabiley. Waxaa meesha taliyo qaybeed ka ahaa nin Habar Jeclaha. Ninkii wuu fekeri, amar buu bixiyo, wuxuu ku yidhi soo qabo guddoomiyaha Allay Baday. Ninkii markuu soo qabtayna isagaa raacay, waa tegey, furihii buu yidhi iga soo qaada. Furihii ma garanaysaa baasha? Furihii baa laga soo qaada. Ninkii wuxuu yidhi sii daayo, wuxuu yidhi dee bahashiiba waa lumay furaheedii. Gabiley baa la keeno, yaa lagaga markii Gabiley la keenayna furihii buu la soo qaado, waa laga furaa. Markii de wuxuu yidhi taliyo qaybeedkaa ku degdegey, wajalaad buu ku sameeyey. Wuxuu doonayaa in la keeno ya inuu samaysto taliyo qaybeed, taliye saldhig, dad uu isagu leeyahay soo urursado oo uu meesha keensado si uu ugu yeelo awood. Waxa weeye janno iyo cadaab buu doonaya inuu ka samaysto. Iminka Gabiila waxaa ka socda baad aragtaa kawladee wakadaalig Sanaag baa ka mid a. Waxa weeye dhulka dadka ay gobollada ka soo jeedaan barasaabadu aadhe habeen iyo maalin waa qayla taagan.
Baaqaa markaa madaxweynaha u diraysaa leedahay?
Baaqaa madaxweynahan u diraya, haa. Waxaa leey kala bedel, nin walba gobolaan u dhalan gee, gobolaan u dhalan gee.
Waxaa jira, Calow, kiliib baraha bulshada wareegaya oo ninkii Baabulaahi la odhan jiray isagoo hanjabaya oo leh waxbaan laynayaa, oo weliba meeshan Sahra Halgane Hiddo Dhowr le intaan tagaabaan meydkiisa soo tuuraya dad ku dhex laynaya. Ma xaqiijin karo kiliibkaasi inuu hadda yahay iyo inuu xilli hore ahaa.
Waa hadda adiga ku ogi.
Waan gartay. Marka ninka saa u hanjabayay waddankana dhex jooga eele waxbaan ku laynaya Hargeysa dhexdeeda, maxaa tallaabo looga qaadi waaya?
Adeer, yaa wax ka qabanaya? Yaa wax ka qabanaya? Waa intay usoo halgameen reerku.
Mayna wax laayaan bay usoo halgameen reerku.
Wararta kaadida usoo cabay soomaad maqli jirin? Dee waa intii kaadida loo soo cabay. Hadduu doono aroortuu fulinaya oo dadna ku laynaya, meeshana isagaaba la wareegayo furanaya. Marka waxa weeye ninkan dee sharci baa soo qaban lahaa, sharci iminka soo qabtaa ma jiro. Waxa weeye waa mujaahidiintii buu ka mid yahay xisbiga u soo halgamay.
Soo kii cadaaladda la mariyey la xidhay.
Kubadde iyagaa dhexdooda iska qabtay, iyaga isagaa banka qool caday arrimihii ay isla ogaayeen, isagiyo Jaamac Gaabuush iyo arrimihii ay beelaha Garxajis gudahooda isla ogaayeen. Markii aadan haddii badankeeda leeyahay ay baaqdeen, ayagu dhexdooda isku qabteen, ayaa dee ninkan la xidha oo dhexdooda ka qaraxda. Laakiin ma jirin dee sharci daba socday wixii uu sameeyey markii uu tegayey meesha la yidhaahdo Garowe.
Markuu dagaalka Gacan Libaax lacagta ururinayey, markuu hawlaha waday, looma qabsan dee, loomana xidhin. Laakiin waxaa loo xidhaa waxay ahayd, haddii badankeeda leeyahay, arrintaa dhexdooda ah. Miyaan Liibaan markii horeba imanoo dalka caadi u iman? Miyaan in badan joogin? Arrimihii dhexdooda ay isku qabteen ayuu Liibaan iyo ayaa lagu xidhaa, laguma xidhin. Haddii sharci jiro afureen waa kan halkan buu joogaa, dhinaca Lahaybarada iyo Hargeysuu joogaa. Ninka la yidhaahdo Baabulaahina wuxuu u yimi dee wuu fulinayaa. Maalin walba waa ka saacad walba sawir buu ku jiraa, marba qof buu u tegayaa.
Marka waxaad leedahay sharcigu Garxajis ma qabto miya?
Cid waxay u arkaan, waxaa jira waxay u arkaan inay mujaahidiin yihiin, isaga oo fareen Liibaan kii yaraaye berigii lasoo dhaweeyey, muxuu ahaa, Haashim.
Xaggee ka soo jihaadeen ee mujaahidiinta ka noqdeen marka xaggee?
Waxay ka soo jihaadeen, waad ogey, dagaalkii loogu jiray kursiga ayuu ahaa dee.
Kaasi mujaahid buu ahaa, tartan buu ahaaya.
Waayo, muxuu tartanka ma markii caadiga loo tartamay baad sheegaysaa, mise markii lagu jiray Gacan Libaax iyo Gooja Cadde iyo ay garabka siinayeen iyo lacagta iyo dhaqaalaha ay u dirayeen nimankaynu saynay? Ma markaasay dee uu ninka kalu dadka lagu qiimeynaya, isaguna waa kii dee halkaa ka qaylinayey. Marka waxaa weeyaan
Laasacaanood iga warran, Laasacaanood maxaa ka jira?
Wuxuu ninkanu la xeer yahay salaadiinta beelaha Habar Jeclo.
Salaadiinta meelaha Habar Jeclo haddaanay warkaaga ku jirin, ma wax lagu
De maya, waxa weeye waa
Habeen walba annagan ku weydiinin baad salaadiinta beesha Habar Jeclo soo qaadataa.
Maya, waa isku gurub.
Maxaa kaasi arda?
Maya, waa isku gurub, waa isku gurubada.
Dee haye, aan ku weydiiyo, ka jawaab.
Ha ka gubanin Aniga may odhan jirta Kulmiyaha ka gubadin, dee ka gubadin markaan ku weydiiyo waxaa.
Haye, waa mawduuc ka baxsan dee.
Mawduuc ka baxsan maaha. Salaadiinta Habar Jeclo.
Soodiga xalayna kala tirtiray, salaadiinta Habar Jeclo kama daashid miya?
Ma de wixii jiraa la sheegaa, waa faral sidaasaan ugu tasbiixsanaya. Anigu dadka reerahooda la waaweyn inay la qallabsan yihiin ma aqaano.
Salaadiinta Habar Jeclo weyne wax kaa qabataa niyo, anagu garanayno Habeen walba aad ku tasbiixsanaysa.
Maxaa laga qabaa? Anigu wixii ay sameeyaan
Dad doorteen oo beela doorteen oo sharaf leh oo cimaamad sitaad habeen walba aad cambaaraynaysa.
Waryaa doortay.
War ka gudubo.
Waraadha gunuusina cidda dooratay ii sheeg. Habar Jeclo bar bay wax dooratay. Waxaa dooratay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cali Muuse radia Allahu canhu. Suldaan Cali Muusena waxaa ka dhaxlay Suldaan Cabdilaahi. Cid kale oo lasoo doortay oo laysku raacsan Inaanay jirin baa wallaahi waan dhaartay.
Beelahoodaa doortay salaadiinta.
Aniga gee meel kasta cid laysku raacsan yahay eedhe ma jiro. Yuusuf Cabdi Cawad Sambuur baa soo doortay. Suldaan Maxamuud Guuleed Mirana, Axmed Faarax aan u dhammayn baa soo hortay, dhegeyso.
Soo dad ma dooran soo ma cadeynaysa.
Dhegiga, Axmed Faarax aan u dhammayn baa soo doortay.
Iminka Sambuur soo meel kagama dhacaysid.
Na soo galdee, waan u dhamayn anagu Suldaan Guuleed.
Waxba dhamayn.
Waa kaa Axmed Faarax fadhiya hadlaya.
Axmed Faarax ma afayeen baa kanu?
Dee ma waa dadkii doortay suldaankan aad habeen walba ku taagan tahay?
Yaa doortay? Axmed Faarax aan u dhammayn baa doortay baan ku iri.
Solamada Suldaan Malaad.
Kowladi male male.
Suldaan Maxamuud Guuleed baa u suldaana.
Adigu haddaanu nahay solomada mir suldaana ma lihid.
Marka adiga lagaa reeba, inta kale way dooratay.
Kee?
Dee Suldaan Maxamed Guuleed.
Dee waaba taagnaaye, waa joogay anigu markii la dooranayay, waa ogaa. Cid allaan cid isku raacsaneed ma jirto. Kowladi dadkanaad horta leedahay waa lasoo doortay, idinkoo ciyaaloo shalay dhashay halkee ka keenteen? Meel ma
Annagaa isku raacsanay miyaad? Maxaad maanta samayni calow waa kaas.
Waar horta taasu waa gaar. Haddaad leedahay isdillo, anigu waa ogolaha, laakiin cidaan lasoo dooran oo aan Habar Jecla isugu tegin oo aan Habar Jeclo go'aansan, adeer inaga daayo. 1960kii baa Suldaan Cali Muuse lagu soo doortay Biladhiig.
Walaalkaasi ninkaasi salaadiinta Habar Jeclaha ka baxo. War su-aal kale aan ku weydiinayaa, salaadiinta ma ka soo dhamo?
Anigu salaadiin uma aqaane.
Salaadiinta Habar Jeclo waxaad ku haystaa, maxay Muuse Biixi u rideen?
Haa, waa intaa.
Dalkay badbaadiyeen, dalkay badbaadiyeen.
Dhegayso, waxaan u aqaanaa salaadiinta Habar Jeclo, waxaan u aqaanaa jabhado, hoggaano jabhadeed baan u aqaanaa. Anigu uma aqaano salaadiin. Layna soo marin maayo weligood.
Muusa kuu diray soo maha, ku yidhi habeen walba salaadiinta irida jaf.
War Muuse goormaha ugu dambeysay niyow?
Dee idinkaa xidhiidh wada leeleeda.
9 bilood buu kasii maqnaa dalka.
Saudiga beerta ugu tagaa.
Ya.
Ee jimco walba booqda.
Warya, 9 bilood buu kasii maqnaa dalka. De amaan booqda ma iska aan iska daayo, ma dalka madaxweynu ka yahay.
Aragtida aad ku midaysay niman qaaqlayaal oo Facebook raa iyo salaadiinta Habar Jeclo keligaa way kuu koobantahay, soo maaha?
Iguma koobna ee waxaan ahay Somaliland oo dhan baa igu taageersan.
Salaadiinta Habar Jeclo ammaan sii inaad Ma mushaharkaad ku qaadatay? Ma mushaharka kaa go'aya?
Adu qori soo qaada.
Maya. Adigu ma weriyaa tahay mise waxaa tahay nin u doodaya salaadiinta?
Maya, adba adiga Kulmiye marka lasoo halqaado naftu kaa baxdee, salaadiinta hor iska.
Yaa haddaba qori qaado oo waddada istaag.
Waxaan ku weydiiyey calo, maxaa Kulmiye ka soo kordhay xaaladiisa?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa ka cinaysu.
Waa ka.